Cabdi Ibraahin Aadan waa aabba danyar oo ku nool magaalada Wajaale. Waa aabba haysta oo ay saddex aragga naafo ka yihiin. Aabbahani danyarta ah ayaa quutal daruuriga kala soo baxa doobiilaha lagu maydho dharka oo ku yaala magaalada Wajaale. Aabbahan haystee saddex aragga naafada ka yihiin ayaa isagu waxuu dadka muxsiniinta ee ku kala nool daafaha dunida ee dalkaba ka codsanaya inay soo caawiyaan. Aabbahani iyo qoyskiisu waxa ay galaan aqal Soomaali ka samaysan bacayo karaatoon, kaasi oo haba yaraatee aan ka celin karin dhaxanta iyo qabowga faraha badan ee ka dhacaya magaalada Wajaale. Aabbahan haysta ee saddexda aragga naafada ka yihiin ayaa isagu ergisa loo siiyey aqalkan ka samaysan karaatoonta iyo bacaha. Aabbahani ayaa isagu sharaxaya dhibaatada haysata, waxaana uu dadka muxsiniinta ka codsanayaan inay soo gargaaraan.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Anigoo ah waalidkii dhalay carruurta aad aragtaan ee indhahala, way ku dhasheen, waana saddex. Markaa waxa weeye haddii aan iniga warramo xaalkooga xaqiiqdii, waxa weeye haddii anigoo ah waalidkii raggaasi, waxa weye ka weyni waxa weeye 15 jir, ka kalena waa 7 jir, ka u yarina waa 2 jir. Xaalkoogana waad aragtaan. Carruurtuna waxa weeye waa 10 iyo labadoodii waalid. Intaasaanu nahay. Xaalkaygana Alluunbaa og. Wax alla waxaan u hayaa oo Ilaahay ogyahay mooyaane, waxaan aan maanta adduunan u hayo nimankaa ku daryeelo oon hayaa ma jirto. Hoygoogana waad aragtaan, waxa weeye waa baybaygaa had aragtaan ayay ku nool yihiin. Arrinkaygu waa sidaa. Waxaan ka codsanayaa muxsiniinta rag iyo dumarba leh ee dibadda ku nool inaad soo caawisaan, Ilaahay dartii ku soo caawisaan ayaan niga codsanayaa. Dhammaan islaamku meeluu joogaba dhammaan waxaan ka codsanayaa inaad soo caawisaan, igu soo caawisaan ragga aad aragtaan. Sidaasi ayaan niga codsanayaa, waayo Allah keenay, wixii Alla keenayna waa lagu xamdiyaa. Ilaahay baa keenay, Ilaahay unbaa keenay. Sidaa awgeed, anigoo ah mar labaad waalidkii dhalay carruurta, waxaan niga codsanayaa muxsiniinta rag iyo dumarle ee dibadda ku nool ee jaaliyada khayrkale, waxaan iga codsanayaa inaad soo caawisaan, inaad soo caawisaan, soo caawisaan. Waxaan doonaya, waxaan ii sheegayaa hoyga carruurtaasi galaan waad aragtaan, waa baybaygaasi. Wax kaloon u hayaana ma jirto. In la soo caawiyo, aqal loo soo dhiso, ay ku noolaadaan, ay ku noolaadaan ayaan niga codsanayaa.
Khadar Cabdi Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.